14 mas-uul oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka, warbaahinta iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka iyo wariyayaasha lagu qaqabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee Hargeysa ka dhacay dib loogu celiyey rumaan xalaalaysiya, inkastoo aan muddadiisa aan la cayimin. Galaal oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku hadlay xaruntiisa ayaa waxay faahfaahiyeen guud ahaan xadhigaasi iyo mas-uuliyiinta halkaasi iyo muddada loo jaray ee rumaanka, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Waxaa maanta maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Maroodijeex la keenay 14 qof oo xidhnaa ilaa 9-kii bishii Juun, mudaaharaadkii salmiga ahaa lagu qabtay. 12 waxay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka, 11 madaxdii xisbiga Waddani ka mida iyo afhayeenkii ama xoghayihii warfaafinta ee xisbiga UCID iyo laba wariye. Muddoba waxaa soo badanayey xadhigga siyaasiga ah. Xadhigga siyaasiga ah maaha ka siyaasiyiintuun la xidho, ka warbaahinta iyo saxaafiyiinta la xidhaa waa xadhig siyaasi ah. 14-kaa qof ee aannu liiskooda bixinnay iyo afar maanta la sii daayey oo shacab ahaa oo lagu qabtay mudaaharaadka, siddeed kale oo weli saldhigyada ku xidhan, intuba waxay ahaayeen arrin siyaasadeed iyay u xidhnaayeen. Waxa ayaan darro ah in distoorkii xukuumaddu ku tumanayso. Qodobka 27aad ee distoorku wuxuu damaanad qaadayaa qofka muwaadanka ee la xidho ee la qabtaa inuu 48 saacadood gudahood xaq u leeyahay in maxkamad la hor keeno lana sheego waxa lagu eedaynayo. Taasi may dhicin. Khamiistaa khamiisteedii ayaa la xidhay. Sida qodobka 24aad ee distoorku sheegayo, waxaa loo geystay jidhdil iyo dhaawacyo mas-uuliyiinta iyo shicibkaba. Waxaa loo diiday inay dhakhaatiir arkaan, qaar xanuunsanayey dawooyinkoodii baa loo diiday. Ilaa shalaytana qareennadoodii may arag. Xadhigga siyaasigii dhibaatada uu leeyahay, 31-kii sannadood ee Somaliland jirtay, marka laga jaro afarta madaxweyne iyo barhka Madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay, Somaliland samcad wanaagsan iyay beesha caalamka ku samaysatay. Waxa ayaan darra ah madaxweynahani 6dii bilood ee ugu dambaysay ee xukuumaddiisa in uu sumcadda iyo wixii Somaliland ay intaaba ka soo shaqaynaysay uu ku dilo kursiga oo uu doonayo inuu ku sii fadhiyo. Waxa aannu xukuumadda ugu baaqaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa, in 14-kaa iyo kuwa saldhigyada ku xidhan oo iminka naloogu sheegay siddeed la sii daayo oo la sii daayo. Waxaa saaka lagu soo eedeeyey is-hortaag shaqo, laba qodob oo mid yahay is-hortaag shaqo iyo khalkhal ama khalkhal gelin amniga ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkii arkayey mudaaharaadkaa salmigiihii in si asluub leh oo wanaagsan ay u mudaaharaadayeen, muwaadiniintii ka soo qayb galay way arkayeen. Halka dhibaatadu ka timina waa xukuumadda iyo booliiska oo adeegsaday rasaas, oo adeegsaday gaas iyada oo aan loo baahnayn. Waxa aanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa xuquuqda distoorku dadka siiyey inay bannaanbax salmiya samayn karaan ayaannu ku taagannahay, waananu bilaabaynaa Haddii aan la sii daynin muwaadiniinta, sida ugu dhaqsaha badan iyaa si sharciga waafaqsan oo dhistoorka waafaqsan aannu u bilaabaynaa bannaanbaxyadii lixda gobol uga bilaabaynaa si joogta'ana u
Tagnay maxkamadda gobolka ee Hargeysaanu tagnay. Waxaa la keenayey siyaasiyiin u xidhan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa labada xisbi mucaarad, laguna xidhay 31 sannadood ka bacdi in xukuumaddu ay kala garan weydo 13-ka Noofembar iyo 26-ka Disembar ta horeysa. Simbali sababta ay u xidhan yihiin waxa weeyaan waa sababta keentay in ay xukuumaddu kala garan weydo uun 31 sannadood ka bacdi in 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa iyo liisamada xisbiyada ee 10-ka sannadooda ee liisankoodu dhacayo 26-ka Disembar. Mudaharaad ka dhashay oo salmi ahaa oo ay codsadeen xisbiyada mucaaridkii ayaa loo qabtay nimanka. Waxaanay ahaayeen 12 siyaasi oo labada xisbi mucaarida, laba wariye, afar qof oo shicib oo saaka la sii daayey iyo dad kale oo ku xidhan saldhigyada magaalada Hargeysa. Markuu arrinku halkaa marayo saaka, horta waxay waayeen xuquuqdii dadka maxaabiistii ay lahaayeen, way waayeen dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, xisbiyadii ay ka tirsanaayeen intaba. Cid alla cid ka aragtay maanta oo maantaa noogu horreysay oo aanu maxkamadda ku aragnay 7 maalimood, 8 maalimood. Khamiistii horaa la xidhay, Khamiista maantaana waa la keenay bilaa sabab, bilaa shuruud. Wax alla waxay ku xidhan yihiin in halkaa iyagoo mudaaraad salmiya ku dhex jira oo ay madaxdii yihiin mooyaane. Maanta qodobo loo sheegay amana loo sheegay ma jirto, is-hortaagid shaqa mooyaane iyo in la xalaalaystay oo 7 maalimood oo magaranaysa rumaana loo xalaaleeyey. Maxaabiistaasi qaar baa dhaawacan, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhaawac fudud qaba. In la baadho, in la eego caafimaadkooda la eego, inkastuu saaka guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in la baadho oo aan aad ugu mahadnaqayno, haddana waxay ahayd dadka in la eego, in la baadho, in la hagaajiyo. Wax alla wixii uu xuquuq lahaa ninka maxbuuska in la siiyo mana helin. De wixii loo soo halgamay iyo wixii loo soo dhintay iyo marka la eego halgankii qadhaadhaa ee dalkani soo maray ee loo soo dhintay ee loo soo dhaawacmay, in sidan ay ka bedelaatay ahaydoo waxyaabihii aynu ka soo faa'iidnay dhibaatadii ka dhici jirtay dowladihii hore, Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la mid ahaa, inaynu ka bedelnaano. Sidaa aawadeed annagu xisbi ahaan weli waxaanu taaganay in maxaabiista siyaasiyiinta iyo dadka shicibka ah in xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba loo soo celiyo oo la soo daayo bilaa shuruud, oo ay ku yimaadaan eheladoodii, qaraabadoodiiba ay ugu yimaadaan iyo asxaabtoodii ayaanu jecel lahay. Dowladdana waxaanu leenahay weli wuu taagan yahay arrinkii doorashada ee 13-ka Nofembar. Sidaa aawadeed waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in doorashada madaxtooyada ay qabato oo dastuuriya oo 99% dastuurka dalka loogu codeeyey, muddaxileedkaaguna uu yahay, madaxweyne, 5 sannadood, shantaadii sannadoodna ay ka dhiman tahay in ka yar 5 bilood. Doorashada ururada waa la yaqaanaa, waxay liisanka xisbiyadu ka dhammaanaya waxa weeyaan 26-ka Disembar. Haddii xitaa loo geeyo bishaada aad kaga tegayso xafiiska xisbiga, weli liisanka xisbiyadu wuu nool wuu taagan yahay, oo adigana waxay kaa dhammaanaysaa marka maxaa la yidhaahdo wareejinta xafiiska 13-ka Disembar bay kaa dhammaanaysaa, annagana 26-ka Disembar buu liisanka ku eegi. Sidaa aawadeed weli wuu nool yahay, xitaa haddii lagugu daro maalinta Ay aad shaqada ka tegayso bisha xafiiska aad kaga tegaysaa. Sida aawadeed, marka la eego ta kale ee doorashadana, 45 cisho, 6 bilood ka hor, 45 cisho oo diiwaangelinaa jirta, 6 biloodoo waxaa jira shahaadada kumeelgaarka la siinayo. Marka aan la isyeelyeelayn ee aan la eegaynin, waxaan magaranaysaa suurtagal ahayn, waxaa January 13 bay, 15 bay ayay doorasho laga yaabaa inay doorashadaasi dhacdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.